Ugu horrayntii, Cabdiqani, waxaa jiray guddi dhowaan lagaga dhawaaqay magaalada Burco, kuwaasoo deegaan ahaan ama beel ahaan kugu matala. Cabdiqani, guddigaasi si weyn ayaad uga hor timid. Waxaad samaysay shir fogaal maqal ah ama waxa loo yaqaano teleconference, taasi oo aad ku kulansiisay dad aad u fara badan oo ku kala nool daafaha dunida, islamarkaana deegaankaasi ka soo jeeda. Waxaad soo saarteen bayaan aad kaga hor timaadeen guddigaasi. Cabdiqani, waa maxay sababta aad guddigan uga hor timaadeen amabase aad ku diidantihiin?
Waa su-aal wanaagsan, Siciidow. Guddiga maxaa ahday shalayto lagaga dhawaaqay magaalada Burco ee la huwiyey, guddiga beelaha Habar Jeclo ee aadka u baaxadda weyn, runtii waxaad moodaa inay yihiin mukhtalifulqaanuun, in loo maray barnaamij ama dariiq mukhtalifulqaanuuna oo kasoo horjeeda sunnihii iyo hanaankii loo mari jiray ama loo dooran jiray guddiyada maxay ahaydeen Habar Jeclo loo doorto. Tusaale ahaan haddaynu usoo qaadano, for example, the last 3 decades, 30kii sane u dambeeyey, Habar Jeclo si officiala waxaa loogu doortay laba guddi. Mid waxaa la doortay sanadkii 1996, shirweynihii beelaha Habar Jeclo ee ka dhacay magaalada Caynabo ee xarunta gobolka Saraar. Shirkaa waxaa lagu doortay guddi 33 xubnood ah. Maxay ahaydeen ayaa shirweynahaasi iska dhex doortay. Markii guddigaasi 33 xubnood bay ahayd, markay iyagu gaar isula baxeen 33kii xubnood ee ay soo doorteen guddoomiye ku-xigeen, xoghaye iyo qasnaji, ayay ergadii shirweynaha ee general delegateskii kusoo noqdeen. Oo markaa laba suldaan baa joogay, Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali Muuse oo ah suldaanka guud ee beelaha Habar Jeclo, iyo suldaankii labaad oo beryaha la caleemo saaray oo ah Suldaan Maxamuud Guuleed Mire. Sidaasay markay shirweynihii guddigii ugu soo noqdeen, isla gogoshii lagu xulay ee ay soo doorteen hogaankii guddiga lafteeda sii hogaamin lahayd oo ah afar xubnood oo ah guddoomiyihii, ku-xigeenkii iyo xogiyihii guddiga, khasnajigii, ayaa isla guddi ergooyinkii shirweynuhu ku ansixiyeen isla guddigii. Waxaa loo dhiibay constitutionka iyo charterka ay ku shaqayn lahaayeen, waa loo duceeyey. Sidaasaa waxaa loogu wanqalay inay noqoto guddiga hogaanka beelaha Habar Jeclo oo ah 33 xubnood. Waxaa guddoomiye u ahaa Cabdiraxmaan Axmed Gaas baa loo doortay, guddoomiye ku-xigeenna Baala Weyne, Allah u naxariisto. Qasnajigana waxaa loo doortay Aadan Cadde, Allah u naxariisto isagana. Ma xusuusto xubintii xogeyaha loo doortay guddigaas. Mar labaadkii maxaa ahde shir la isugu yimi waxaa magaalada Garadag ee ka tirsan, maxaa ahde, degmada Garadag ee ka tirsan gobolka Sanaag ayaa 2008kii la isugu yimi shir kale. Waxaa lagu doortay guddi kale oo loo bixiyey guddiga beelaha Habar Jeclo ee lagu doortay shirkii Garadag, oo sidatay guddiga beelaha Habar Jeclo ee Garadag, magaca degmadii shirka lagu qabtay ama magaaladii lagu qabtay. Isla sidiibaa shirweynaha looga dhex xulay. Markii la xulay ee guddigii ay isla baxday ee ay guddoomiye usoo doortay, Allah u naxariistay, marxuum Gaadhi Jiid iyo Diiriye Waajid oo guddoomiye ku-xigeen ahaa iyo xoghaye iyo khasnaji, ayaa dabadeedna maxay ahaydeen shirweynihii ay kusoo noqdeen. Shirweynihii general delegateskii, wufuudii iyo ergooyinkiiba ansixiyey. Salaadiinta oo markaa badnaa ayaa markaa u duceeyey, sidii baana loogu wanqalay oo waxay qaateen guddiga beelaha Habar Jecle ee Garadag. In muddo ah bay soo shaqaynayeen. Guddoomiyahoodii wuu dhintay, Allah u naxariisto. Diiriye Waajid oo guddoomiye ku-xigeenkana waa iscasilay. Rag badani waayeel bay noqdeen oo de way maxay dhulyaal bay noqdeen. Rag badanna way dhinteen, qaarna way soo dhoofeen, qaarna dee danahooda iyo arrimo u gaara bay dee yeesheen oo ay usii wadi kari waayeen, sida guddoomiye ku-xigeenkii guddigan Diiriye oo iscasilay. Marka in badan waxay kusoo shaqeynaysay dee rag badan oo bedel ku yimi. Marka dhowaan waxaa soo ifbaxday bishii u dambeysay in xubno salaadiini ay doonayaan inay si black markeda ay ku sameeyaan guddi cusub oo ay guddigii hore oo runtii retire ahayd ay ku bedelaan. Inay retire ahayd macnaheedu kama dhigna in loo baahnaa in black market committee la sameeyo oo guddi suuq madooba la sameeyo. Marka waxa weeyaan Anigu iyo ciddii ila fikiriyey waxay ku diidan tahay guddigaasi looma marin sifihii loo dooran jiray guddiga hogaaminta beelaha Habar Jeclo. Waxaa lagu dooran jiray shirweyne, guddi qabanqaabo loo sameeyey, goob la yaqaano lagu maxaa lagu shiray, ergooyinka shirkaa kasoo qaybgalaya beelaha Habar Jeclo qaybsadeen. Dabadeedna ergadaasaa laga soo dhex dooran, shirweynahaasaa laga dhex dooran jiray guddiga. Guddigaasi marka la doortana shirweynaha laga dhex doorto, guddoomiye iyo ku-xigeen iyo hogaanbay iska soo dhex dooran jireen. Iyagoo hogaankoodii soo doortay bay shirweynaha kusoo noqon jireen. Shirweynaha lagu ansixin jiray, salaadiintuna way u ducayn jireen. Sidaasay guddi official ah oo taabagale ku noqon jirtay. Laakiin marnaba Habar Jeclo guri hoostii iyo hudheel hoostii shan suldaan iyo lix suldaan iyo 10 suldaan toonna guddi uguma magacaabin. Magacaabisna kumay iman jirin absolute guddiga Habar Jeclo, ee waxay ahaan jirtay selection, xulashay ahaan jirtay, manay ahaan jirin nomination suldaan sameeyo ama boqor sameeyo ama ugaas sameeyo. Marka waxa weeyaan ta aan ku diidanahay aniga iyo intay la rayigahay waxa weeyaan sifihii iyo sunnihii iyo sifaadkii loo mari jiray guddi Habar Jeclo ee loo dooran jiray looma soo dooran. Waa khayral sharci, waa khayral qaynuun. Qarniga 21aad aynu ku jirana Soomaalida waxay tidhahdaa qoole qoorqabasho kuma biyo cabi karto. Marka waxa weeyaan taasaan anigu diidanahay. Halkan kale aad tidhi shir baad qabatay, anigu shirka maan qaban, mimbarun baan ka ahaa. Laakiin ardaaga aan kasoo jeedo oo kamid a beelweynta baaxadda weyne Habar Jeclo, qayb kamida qurba joogeeda oo arrintan wax iska weydiisay baa communiquega maanta kusoo baxay baraha bulshada soo saartay. Aniguna mimbarun baan ka ahaa. Marka sidaasaan ku diidanahay. Sifaha loo maray iyo dariiqa loo doortay guddigan ayaan ahayn maxaa sifihii loo dooran jiray guddiga Habar Jeclo, iyadoo waqti xasaasiya lagu jiro, duruufo adagna ay jireen, haddana in guddiga noocan oo kale ahi in sifaha noocana loo doorto waxay dadka gelinaysaa ama ay maxaa muujinaysaa ama laga qaadi karaa dareemo togan ama taban. Marka waxa weeyaan taasaan anigu aan diidanahay, in badan oo ila fikirin ay diidan tahay. Waxaan rajaynayaa in badan oo aqoonyahanka reerka ahi inay ka hadlaan, in badan ama beelo badan oo sida aanu annaga laftigaygu reer ahaan aan uga hadalay, maxaa qaybo kamida reerkayga ay uga hadleenba, in dad badan oo beelo kamida reerkuna inay maxaa ka hadli doonaan. Marka taana sidaasaan u diidanahay, Siciidow, waanaad mahadsan tahay.